Maayar ku-xigeenka degmada Salaxley, Injineer Maxamed Cabdi Haariye, oo u warramay warbaahinta qaranka, ayaa ka hadlay shir maalmihii u dambeeyey uga socday golayaasha deegaanka dalka caasimadda Hargeysa, kaas oo ay uga qayb galeen degmada Salaxley.
Waxaanu ka qayb galnay shirka maxaan ku tababarka dowladaha hoose loo furay oo ay u fureen, maxay ahayd, JPLG-ga, LGI-ga mashruuca la yidhaahdo ee maxadka dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya. Shirkaasoo aan ku matalayno ka goladeeg ahaan degmada Salaxley. Shirkaasoo ujeeddadiisu tahay in golayaasha deegaanka cusub lagu tababaro xeerka law number 23 iyo maamul daadejinta waxay tahay. Markaa shirkaasaan uga qayb galnay maanta degmada Salaxley, annagoo ku matalaynaa, ay wada dhan yihiinna maayarkii iyo dhammaan golihii deegaanku. Waxaan Ilahay ku rajeynayaa inuu cilmigaas shirkaasoo noo tababarkaasoo noo socon doona 3 cisho oo maanta ay ku afar tahay. Waxaan Ilahay ka rajeynayaa inuu cilmigan halkaa ka soo kororhsanno, inuu Ilaahay nagu anfaco, annaguna aan noqonno kuwii ku anfacaa deegaankii ay ka yimaadeen.
Geesta kale, maayar ku-xigeenka degmada Salaxley ayaa ka warramay xaaladda guud ee degmada Salaxley iyo sidoo kale gaadhi cusub oo lagu wareejiyey saldhigga booliska ee degmada Salaxley.
Wallahi xaaladda degmadu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Degmada Salaxley waxaa loo doortay deegaan dhallinyaraa oo aan ka mid ahay. Habsame shaqadiina si fiican bay u socotaa ilaa hadda. Iminka waxaan joognaa wax muddo 2 bilood ka yar, ilaa hadda wax dhiba maana arag. Markaa shaqadiina way noo socotaa. Maxay ahayd toy, wax dhiboon intaa aan joognay meesha aan aragnayna ma jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilahay noo sii siyaadiyo. Kageledeg ahaan aan maaragtay sida aan isugu duubannahay aan u sii wadno shaqadii ummaddu noo igmatay. Wallahi runtii gaadhiga bilaysku wuxuu ahaa akab ka dhinnaa degmada, waayo degmadu hal gaadhi bay lahayd oo ay u iibiyeen communitygu. Halkii gaadhina nasiib darro uu fadhiistay. Welibana intii aan imanka aan anagu joognay gaadhigaasi muu shaqaynahayn, fadhiid buu ahaa. Marka dowladda Somaliland intii ay jirtay degmada Salaxley waa gaadhigii koowaad ee ay dowladda dhexe ay ku caawiso degmada. Dowladda dhexe waxay gudatay unu shaqadii waajibaad ay degmadu ku lahayd, waayo dadka iyadaa ka mas-uula dalka iyo dadkaba. Ka goladeeg ahaana iyadaa minister line noo ah oon hoos nimaadnaa. Laakiin halkaa waxaan ugu mahad celinayaa oo hawshaa ka howlgalay gaadhiga Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Ilaahay mahad ha siiye, xildhibaanka ayaa ka howlgalay iyo guddida Waddada Cad, odayaasha deegaanka, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.